Waxaa ila fadhiyo wiil iyo hooyadiis. Markii ay korisay duruuf keliya iyo hooyanimo ay kusoo korisay, barbaarisay, dhib iyo rafaad ay la martay, weliba si keli ah, ayuu maanta uu 14 jir yahay. Waxa uu weydiinayaa mid ka mid a su-aalihii ugu xanuunka badnaa, maadaama aysan aabbihii meel ku sheegin, oo ah: "Hooyo, aabbahay meel iigu sheeg."
Nin weyn aan noqdaad kadib waxbaa yaqaan, aabbahay u baahanahay. Marka waxaa rabaa in aabbahay ii sheegto.
Mahanad hooyo, waa ogtahay inaan ku jeclahay, aadaan ku jeclahay. Waa curudkayga, nolosheyda waaye. Nolosha marka ugu horeysa ilmaha la dhala aaday u macaan yihiin. Waa ogtahay hooyo inaa ilaa Yemankaa la imaaday ku keenay halkan.
Waa su-aal inkastoo wiilku wiil fiican uu yahay, haddana qalbigiisa xanuunjinayso, maadaama la weydiinayo. Soomaaliyana waa dareemi karnaa cunuga aabbihii uusan muuqan, Soomaalidu waxay u yaqaanaan.
Waa ujeedaa si iskugu egtiin oo Ilaahay amarkii. Anaga Soomaaliya ka dhalanay, cunuga aabihiis aan la arkin waa wecel.
Jawaabtaas cataawga ah oo aan ku filnayn wiilka oo hooy ay bixinayso, oo aan ahayn aabbaha meel hebeluu joogaa amba adeerkii iyo walaalihii waa kuwaana, waxaa ka sii daran in aabbuhu uusan Soomaali ahayn, isla markaana ajnabi u yahay.
Waxaana lagu dhalay Kenya. Wuxuu dhahay xaafad waxaan ku dhashay Siyoolow la dhaho, ayeeyadiisaa korisay.
Dhibaatada ugu daran aabbahaas ajnabiga ah waa in hooyadii ay Soomaali tahay, isla markaana waxa ugu badan ay leedahay dhibaatada iyo kala qarinta way ugu sababtay inay hooyada tahay.
Haa. Cunugiisii warqadda kusoo dhiibaya. Waxaan ku yidhi cunug nool warqad kuma bedelanaye, isii ii sheeg ninkaas meeshuu jiro, hadduu wiilkaaga dhintana ii sheeg, waa quusana. Way ii sheegi diiday. Waxay usoo gabangabaysay, waxay tiri cunugaas isii, anna warqadan ku siina.
Laakiin xalka waxaa lagu gaari karaa hal shargaran oo taada ah ee dadka Soomaalida u duceeyo hooyadan murugada iyo xanuunka iyo ilmadu ay ka da'ayso, iyo wiilkan isagana aad qalbigiisu uu khushuucsan yahay ee marnaba aan meel ku ogeyn aabihiis.
Ogeysiis muhiim ah: ma qabtaa xanuun joogtaha oo jilbaha ama miskaha, mise dhaawac seedaha jilbaha ACL? Doctor Sanjib Kumar Behra, khabiir ku takhasusay bedelista jilbaha, sinta iyo qalliinka ACL-ka, ayaa booqasho caafimaad ku imaanaya Muqdisho Specialist Hospital 3da Juulaay 2026.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Lintir. Muuqaalka amba qisada sheekadan oo ah mid aad u xanuun badan, waxaan codsanayaa marka hore inaa noo sheergaraysaan, noo soo qor halka aad naga daawanayso. Waana ku faraxsannahay, bin ayaan kuu saari doonaa, islamarkaana waan kusoo jawaabi doonaa. Saaxiibayaal, intaan u gudbin sheekooyinkan iyo kumanaan kuwaan lamid oo xanuun badan, 4 ilaa iyo 3 muuqaal oo farxada ayaan soo wadnaa toddobaadyada soo socdo. Sidaa daraaddeed nagu soo biiro, subscribe dhaha, muuqaalka noo sheergareeya. Waxaan kaloo idinkugu bishaareynayaa in dib ay u bilaabatay ka cumreyntii waalidiinta ilaa markii laga soo gudbay xajka kadib dhowr iyo toban qofood aan u sameynay. Adiga haddaa doontana waa nagu soo biiri kartaa, walaalkaa, walaasha, aabbaha, hooyada, qofaa jecesha, xataa carruura dhashay oo dhintay waa ka cumray kartaa. Muuqaalada sacyiga, dawaafka, safay, Marwa, xirashada masacaasha, cimradoo dhammaystirnaa kuusoo diraayo biidnillahi alkariim. Shaki cabsi ma jirto.
Ilaahay cumrada u aqbalo.
Culimaa udiinka ayaana fulin doono. Marka hore waxaan jeclaan lahaa, su-aalaan ku weydiin doonaa, laakiin wiilkan ku horumarayaa. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran bal ii sheeg.
Muhanad Maxamed Qaad Cali.
Muhanad Maxamed Khaalid Cali. Muhanad, meeqa sana jirtaa?
14 sana jira.
14 sana jirtaa. Hooyadaa magaceed?
Xamdi Xaaji Ismaaciil.
Hooy weynala joogtaa, ayadana su-aalaa weydiinaynaa. Su-aalo badana hooyadaa weydiisay oo ay kamid tahay "Hooy, aabahay meel igu sheeg." Marka hore hadda maxaa qabataa adi intaan u gudbin qaabka aabbaha loo waayay?
Waxbarashaan dhigtaa, hooyadii gurigaa jooga.
Aa joogtaa. Xaafadee degan tahay?
Bakaara.
Bakaara degan tahay. Hooyo su-aalaha kale waa weydi doonaa, balse marka hore ada aabbaha see ku weysay, ma lagu sheegay?
Haa. Anoo caloos ku jira aabahey ka tagay.
Saas hooyo ku dhahday?
Haa.
Intee eed meeshuu aabba kaaga tagay lagu yiri?
Yemen.
Yemen. Ma lagu sheegay aabbahaa Soomaali amba qabiilka waa ma lagu sheegay?
Yemen waa Kenyaati, Kenya ku dhashta asiga.
Aabbahaa waa muwalada lagu yiri?
Haa.
Oo Kenya ku dhashay?
Haa.
Hooyaas u dhahday. Su-aasha badan aa weydiiso hooyo oo ku aadan "Hooy, aabahay aan rabaa, hooy, aabahay meel igu sheeg," oo hooyo ilaa inta inay timaado Baafin lagu keeno maarata aa ku kaliftay, maxaa kugu dhaliyay marka hore? Adi may kaa timid dadka ma aabbaha ku weydiiyaan? Maxaa sababta maxay tahay?
Aniga iga timid aabahey inaan raadiyo.
Haye, hadda waxbarashada iskuulaa dhigataa?
Haa.
Iskuulka markii oo amba xilliga taxaamka oo kale amba xilliga wax dhacaan, ma lagu weydiiye aabbaha?
Maya. Malii weydiiyo aabben.
Yaa ku geeyey marka iskuulka, hooyaa?
Hooyaday i geysay.
Markii lagu yidhaahdo aabbaha aaway, aabbaha intuu jiraa, maxaa dhahdaa?
Aabahey ma la oga meeshuu jiro.
Maxaa dhahdaa hadda marka? Maxaa sababta inaad baafin timaado ilaa hooyo kusoo korisay, waa intaana dhan tahay aad tiraa ilaa hooyo baafin gey, maxaa kugu kalifay, sheegba?
Aabahey weligay ma arkin, inaan arkaa jeclaan lahaa.
Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, hooyo sawirka aabba ma ku tusisay oo maku dhahda aabbaha qofkan waaye?
Haa.
Goorma?
Anoo cunug yar eh.
Ee ku tusisay?
Haa.
Hadda sawirka aabbaha ma yaalaa?
Waa yaala, gurigeena yaala.
Haye, waa gartay. Intii aad soo weynaanayso kale ma lagula hadalsiiyey aabbaha?
Weligay ma arkinba.
Taleefonna?
Maya.
Hooyo ma weydiisay sababta aabba uu kuu soo xiriirin, aad iskula hadli la'dihiin, ma weydiisay?
Weligay ma weydiin aabahey. Waxaa ogaaba inuu maqan yahay, bal weligay arkin.
Wiil kalaa kula socda, muxuu ku yahay?
Walaalkii waay.
Isaga aabiis wuu joogaa?
Aabihiis ma joogo laakiinse. Wuxuu jiraa meel gobol ah.
Laakiin aabiis wuu yaqaanaa kaas?
Haa.
Laakiin adaa aabbaha ma taqaanid. Muqdisho maa ku dhalatay mise waa lagu keenay?
Waa lii keenay, Muqdisho ku dhalan.
Intee ku dhalatay markaa?
Yemen.
Yemenaa ku dhalatay. Aabbaha haddii uu nool yahay, waxaa laga yaabaa in muuqaalkan la gaarsiiyo. Bal aabe fariin u reeb, la hadal aabbaha, maxaa dhihi lahayd?
Aabahey hadduu i arkayo maanta, waxaa ka codsanaya inuu i amaado si aan u arko. Waxaa jeclaan lahaa inaan arko.
Waa gartay. Marka waxaa leedahay aabe isoo raadi.
Haa.
Adeeradaa iyo hadday jiraan walaalaha iyo maxaa ayagana ka codsan lahayd?
Inay ii raadiyaan aabahey meeshuu walba joogo.
Waa yahay. Horey aabe ma isku dayda inaad u raadiso adi?
Maya.
Markii ugu horeysa raadiso waay?
Markii ugu horreysay aan raadiyo waay.
Hooyo baafinta hadda ay timid waxay ii sheegtay in ilaa adi aad dhahda aabe baafinaan rabaa bigay.
Waan dalbadaa ani mar.
Haye.
Haddana waa imaadaa kana.
Hooyo waxaa laga yaabaa aabe Yemen dad badan isku waayay, hadda waa lagu koriyey. Haddii hooyo ay ku tiraado aabe meel kuma ogi, inaa fahmi kartaa la rabaa laftigaaga.
Haa, waa fahmi karaa.
Ya, oo hooyo aada ku dhibin ilaa hooyo aada dhihin. Waayo hadda hooyo hadda adi aabba waa yar tahay, aabbaha ma raadin kartid, hadda hooyo ka tagto dhibka kugu badanayo. Ya.
Haa.
Wiilkaa weyn may qabtaa hooyadaa?
Maya, labadeena waa bas.
Adaa u weyn mise adiga iyo wiilka misaa tihiin ba carruur dhan?
Ani walaalkey bas.
Ha, waa gartay. Intii oo baadigoobka lagu jiray amba aabba la raadinayay, meel hebeluu joogaa amba meesha uu aabba ma waxaa maqasheen oo lagu sheegay?
Maya, ma la maqlin, weligay ma la maqlin.
Ha. Hooyo qof ay taqaana sida aabba hooyadiis, aabba adeerkiis, aabba walaalkiis, aabba ciyaal dhala, qof ay taqaan ma jiraa?
Bas ayeeday magaceeda la taqaan bas.
Oo aabbaha dhashay?
Haa.
Ha. Magaceeda iyada aabbaha dhashay?
Faadumo Cumar Jaamac.
Intee degantay ku dhahday?
Ingiriiska.
Ingiriiska jirtaa ku dhahday. Okay. Ma raadisan marka ayada?
Iyada maya.
Haddii muuqaalkaaga uu gaaro hooyan, su-aal weydi doonaaye, maxaa dhihi lahayd amba maaragtay weydiin lahayd amba ka codsan lahayd ayada?
Ay intay jirta intaan hoosan dhan maxay soo raadin weys.
Maxaa dhihi lahayd? Marka hadda waxaa codsanaysaa in ayay kusoo raadiso amba aabe amba ciddi nool oo familkaaga.
Haa. Haa.
Mar kale aabbaha magaciisa oo dhammaystiran igu celi.
Maxamed Qaalib, Maxamed Qaalib Cali.
Maxamed Qaalib Cali. Waxaa lagu dhahaa aabbaha Yemeni waaye, hooyadiisna?
Hooyadiis Isaaq waaye.
Hooyo Isaaq waa lagu yidhi. Waa gartay. Wixii kale oo naga qaldamo hooyaa nala fadhida, hooyaa weydiin doonaa. Hadda rajadaada ina aabe heli karto waa sidee haddii baafin lagu sameeyo?
Haa, insha Allah.
Saasaa rajeynaya. Waa yahay. Dadka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo dareemi karta wiil yar oo dhalinyaro ah oo maanta mustaqbal leh, waxbarasho ku jiro oo aabihiis ka maqan yahay, maxaa ka codsanay dadka?
Waxaa ka codsan lahaa walaalahey, ayeeyaashay, awoowayaashay, adeeryaashay inay ii raadiyaan aabahey meel walba uu joogo.
Oo lagu baadigoobo. Maxaa ku murjiyey marka? Maxaa ku xanuujinaya hadda? Xanuun kuu badan ku haya maxay tahay? Murugta ugu badan ku hayso?
In aabbahay helo.
Bis waaye. Sida kale noloshaada iga waran.
Noloshaas ka fiicanta.
Iskuulaa dhigataa, waxaa barataa, bar dhib kale kuma haysto?
Dhib kale ma haysto.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, su-aalaha uu ku weydiinayo waan usoo laaban doonaa wiilkaaga iyo sidaad uga jawaabayso, fursadaan kuu siin doonaa, laakiin waxaan rabaa adiga qudhaada bal soo dhowow, magacaaga si aan xog badan u helno oo wiilku uusan bixi karin.
Xamdi Ismaaciil Cigalle ayaan le.
Xamdi, wiilkaaga meeqa sano jiraa?
14 jir.
14 jir waaye. Aabiis magaciisa?
Maxamed Khaalid Cali.
Wiilkaaga aabiis intee is guursateen?
Yemen aan isku guursanay, waa degnayn, uur baa Ilaahay i siiye. Kadib anigoo 8 bilood uurkiis aan ahay ayuu wuxuu i dhahay safaraa aada. Marka aniga safaruu aadi jiray oo shaqo ah, waxaan umaleynaya shaqadii le inuu aadayo, shaqaa aadayo u dhahay. Kadib maamadiisa aa isoo wacday baryaal markii la joogo. Ana marka waxaa jirtay gabar walaashay ah oo abtigee dhalay oo meesha degan. Maadaama xaamilo ahaa, waxaan isdhahay bal xaafadeeda ana aada. Asaa tikidka wixii dhan ii bookan gareeyay, xaafadan iska aaday, wax walba ii diyaariyey oo isdhahay ilaan qofka inuu baxayo aniga maan ogeyn, laakiin asuu ogaa. Waxaa jiray kaar markaas oo Soomaalida la siinayay, UN ka bixinaya, xataa kaas wuu iisoo saaray. Warqadayna guurka wuu diyaariyey. Xagga waxaa waaye markaa dhalaysid warqadaa jirto oo nikaaxa ay ku weydiinayaan isbitaalada. Wixii dhan markuu ii diyaariyey, markaa nimaan ka shakinin, ma isdhihin ninbaa baxaya ama wuu dhuumanaa ama wuu kaa tagaa ama uurkana adi keligaa ku noqonee. Waxaasoo dhan ma dareemeyn, mana ogeyn. Ilaahay qadartii wuu baxay. Ana marka intuu bixin ka hor safarka anaaba aaday oo walaashii xaggeeda. Alxamdulilah, maamada ay soo wacday, hooyadiis ah, inay nooshahay in kale ma ogi maanta. Waxaa la dhahaa Faadumo Cumar Jaamac, sida la ii sheegay. Waxay tiri Maxamed iyo marka asi walaalkiisa ahayn, keligiis ma ahayn. Maxamed iyo waxay ka degeen Boosaaso.
Walaalkiisa magaciisa?
Fu'aad. Fu'aad waxaa la dhahaa. Labadooda isku aabo waaye iyo isku hooyo.
Haya.
Waa naxay ani, emotional noqday, xaamila ahaa. Intuu aaday waxay tiri Hargeysa kasoo deganaya, Boosaasaa lagu xiray, waa kaasaas ogow. Ani marka isla markii waa xanuunsaday, qof uur leh baan ahaa. Xoogaa yar matag matag waxaas i qabtay bes, hadalka ma sii wadi karin. Dadka guriga nala jooga markaas ehel ahaa la hadlay oo baxay dhahday wuxuu kasoo degayaa Hargeysa, Boosaasaana lagu xiray. Hadda waa soo kala furdaamiyey maamada. Haddana mar kale isla hadalnay. Ani marka ja sideediyaan ka baxay ubo sagaalkeyga asigoo dhammaanin waa dhashay cunugaa ii dhashay. Waan weydiiyey, waxaan dhaha aaway wiilki cunugaan dhalay, aaway Maxamed? Markaas waxay tiri Maxamed anaa kula hadlaayo. Marka ilaa hadda maamada iima sheegin meeshay u waday, meeshay u baxeen, waxay dooneen, siduu xaalkeed ahaa ma ii sheegin. Markaan wareysto iyadaa soo hortaagneyd. Marka anigana waxaan dhahay hadda maadaama ase aadan arkayn, hadda umulna aa ku jirtid, ha isku badinin xaaladda. Alxamdulilah, umashi waa ka baxay. Maamadii waa lasii hadlay. Wax dhaqaalaha ma aanan ka helin, laakiin hadalkaasaan rabay ina wiilkeeda ku gaaro. Iyadaa noo dhexeysa mar walbo, iyadaana ila hadlayso, iyadaa waxay leedahay wuu kula hadli doonaa, waa arki doontaa saan waa. Marka dambe cunugeyga wuxuu gaaray bilooyin, alxamdulilah. Waxay tiri soo aad ciddiisa, wiilkan aabihiisa eedadiisa xagga degneyd oo iyada xataa gabar iyada dhashay korisay. Waxay dhahday soo aad Mukalla, meesha ay ahayd meesha isku guursana wiilka. Cidda waa aqaanay, iyagana way yaqaaneen. Waan u tagay, af Suwaaxiliga ku hadli jireen, Carabiga ani markaas hadalkiisa si fiican maana u baranin, laakiin haddii liigula hadlo waa fahmi jire. Alxamdulilah, waxay dhaheen wiilka aabihiis wuu noolyahay, wax dhibo ma jiro. Waxaan dhahay inaan la hadla u baahanahay. Waan waayey lambarkiisa, layma siinin, si kalaa la ii dadejiyey xoogaa. Intaan waa kasii yara qof yar oo aada u da'yar. Markaan arkay cunugeygaan iska haystay, alxamdulilah. Waxay tiri maamada meesha ku haay. Ani waxaa moodaya meesha ku haay in lii caawin doono oo cunugan aabihiisa liigu caawin doono. Ma dhicin, laakiin waxaa liiga rabay cunugan in liiga qaato.
Marka dambe ayeedada oo wiilka aniga qabay ninkeeda ayaa wuxuu igu yiri, cunugan waa lagaa qaadaya, cunugan waa lagaa qaadaa. Waxaan yiri, sabab la iiga qaadaa? Wuxuu yiri, waa yar tahay, ma hayn kartid. Se la iiga qaadanaa cunugayga anaaba haystee. Markaasuu yiri, adigoo hurdayaa lagaa qaadi karaa. Ani cidda marka waa ka shakiyey, ilaa ninkii dhanoo iyaga ay dhaleenbu waan la ilaa hadda gacan kuma hayo. Ani waxaan isdhaha, kan baad dhashay maanta adduunka korkiisa saaran, hadduu nool yahay aabihiis waa la helaya, hadduu dhintan waa la helayaaye, cunugaaga reerkan isma taqaaniine, bal u noqo walaasha. Walaashayaa u noqday. Markaa walaasha u noqday, cunugii wuxuu ii gaaray 9 bilood. Markaa waxaan isdhahay shaqayso. 9 bilood markuu ii gaaray, maamada waan la hadlay haddana mar kale, kama quusanin. Waxaan dhahay, cunuga markaan 9 biloodoo jiraa, waxaan u baahanahay Maxamed, hadduu nool yahay iyo hadduu dhintay ii sheeg. Markaas waxay igu dhahday, warqadan kuusoo dhiibaa, cunuga isii.
Oo markaas waa isqabtiinba?
Haa. Cunuga isii, warqadan kuusoo dhiibaya. Waxaan ku yiri, cunug nool warqad kuma bedelanaye, isii, ii sheeg ninkaas meeshuu jiro, hadduu wiilkaaga dhintana ii sheeg, waa quusana. Way ii sheegi diiday. Waxay usoo gabangabaysay, waxay tiri, cunugaas isii, anna warqadan ku siinaa.
Magaceeda dhamaystir noo sheeg maamada.
Faadumo Cumar Jaamaca ka aqaanaa.
Intee joogto markaas?
Ingiriiska ay ku nooleed.
Qabiilkeeda ma lagu sheegay?
Isaaqa ahay dhahday, laakiin ani markaas qabiil ilmaha qabiilka barto ama qabiilka ku nool ma ahayn, oo dadka qabiilkooda dabakoc xataa ma laakiin Isaaq waaye magacaas.
Isaaq waxay ka tahay mataqaanid?
Markaas waa la ii sheegay in waana ilaaway waqti dambe. Wax ma jiro oo adiga aad ka dhiganaysid wax culays aanay ahayn.
Ayadana wiilka carruurta kaa dhalay?
Wiilka caruurta iga dhalay waa Yemeni, dadkan Ticis dega waaye, Shimaaliyiin waaye. Waxaana lagu dhalay Kenya. Wuxuu dhahay, xaafad waxaan ku dhashay Siyoolow la dhaho, ayeeyadiisaa korisay, hooyadiis aabihiis way kala tageen. Weris.
Werisaa ka taqaan bis?
Weris Ducaale.
Waa gartay. Kadib marka ileen wiila u haysaa mogtahay, markii halkaas lagu kala baxay dib ma isku raadiseen?
Aniga wax badanaa raadiye, oo markaa waxa raadinaysa meesha Soomaaliya maahan, qof Soomaali kuula hadlaya ma jiro. Aniga mar walba markii cunuga la iiga tagaybo, xaaladii waxaan galay cunug la tacaamul. Saan hadda kuu sheegaanan ku raadiyey reerkiisa, haddeen ka waayay meel kaloon kasii raadiyey maba jirinbo. Mar dambe oo sanad ii gaaray markaan oo soconayo ayaa waxaan dhaha, bal Soomaaliya markaan aadaa, wiil eedadiisa dhashay ayaan is aragnay, oo wiilkayga aabihiis yaa eedadiisa dhashay. Waxaan yidhi, Maxamed aaway, ma dhintay? Maya, ma dhiman, wuu nool yahay. Waaye Maxamed lambarkiis ma isii kartaa? Maxamed wuu ku raadinayay, waa lagu waayo, way dhahay. Waxaan yidhi, intuu iga raadiyey, meeluu iga raadiyey ma lahanaan dhahay, Maxamed lambarkiisa sii. Markaan xaaladda waxaan u fahmay Maxamed iyo aniga dhexdeyno familka inay soo dhexgaleen, ee madaxdana hooyada u ahayd hooyadiisa dhashay. Waayo qof walba Maxamed lambarkiisa la weydiiyo ma sheegayo. Anina markaad qof xoog kuma lahayn. Almuhiim waxaa ii darnaa cunugayga naftiisa iyo naftayda.
Adiga iyo Maxamed wax khilaaf idinka dhexeey ma jiray?
Maya.
Waa yahay. Haddii hadda uu nool yahay, maxaa fariin hawad u marsiin lahayd?
Maxamed waxaan u sheegi lahaa wax badan, qalbiga waan ka ooyey. Cunugaygana ilaa intaan waan soo gaarsiista, alxamdulillah. Meel walbuu ku nool yahay cunugiisa maanta wuu u baahan yahay, wax ma uga baahnin, alxamdulilaah. Inaan raadinana waxaan ugu dhaliyay maalin uu jabay gacantaanu ka jabay, hadda dhawaa kabka laga furay soonka bishii Ramadaan. Markaasi aada iigu adkaatay. Ka hor aniga waxba ma ka dhigan jirin, asiga markuu weynaado raadsanaya is dhihi jire. Maxamed waxaan rabaa Maxamed inuu wiilkiisa soo raadiyo keliya, intaasaan ka codsanayaa. Cunugiisa waaya, asigaa dhalay. Ma filayn waxaa inuu sameynayo, qadar waayo, laakiin anigana wax weligaa aan filaynna igu dhacay, waana qadar. Meel kastuu ku nool yahay wiilkaaga waa kan, waa ujeedaa si iskugu egtiin oo Ilaahay amarkii. Anaga Soomaaliya ka dhalanay, cunuga aabihiis aan la arkin waa wecel. Inaa meeshan soo fadhiista maan rabin.
Maya.
Dantaada ay u kaliftay.
Yeman kiiska noocan oo kalea way ka dhacaan. Caruur fara badanaa jirto oo aabahood dib aan u arkin. Kuwana waa helaan, kuwana ma helaan, waa nasiib.
Aniga qisooyinka inaan ka sheekeeyo emotional zaaid aan noqona. Dadweynaha hortooda inaan ku ooyana ma rabo. Soomaali waxaan ka codsanaa meel walbay joogaan, qofka Kenya ku hadlaayo, qofka Cariga ku hadlaayo, Maxamed Qaalib inay ii raadiyaan. Naaneesuu leeyahay Ajajii la dhaho, soo ii sheegay, ma fahantay? Meel kasta inay iiga raadiyaan. Wiilkiisa waa kana. Dadka uma xumo, hooyo keligeeda haysata liisma dhahaayo. Alxamdulilaah. Ilaah mahadda leh.
Waxaa jirta Waxaa jirta su-aal oo wiilkaaga uu ku weydiiyey markasta oo hooy aabahay aawe?
Wiilkayga horta wuxuu ku jiraa ilmaha oo iska yara afgaaban. Mar walbana wuxuu ilaaliyaa emotional ani aan galayo, saas ay tahay. Laakiin markii isbitaalka oo tagnay oo gacanta oo ka jabtay oo saxiixii waxyaabaha qaar oo dib la iskugu soo noqday, uu arkay aniga inaa aabihiis iyo wax la isweydiinayo, dadkii yaqaanay aabihiis inuu maqan yahay, aniga igu yaqaanay xataa ay wejiye kale la soo baxeen, ayuu wiilkayga aad isku barbaleemiyey. Aan ka arkay derbigu wax iskaga qoraaya, magacuu ku qoraa. Marka dambe cunugii waxaan arkay iska ooynayo, wuuna jabsan yahay. Waxaan dhaha, "Hooy, maxaa dhacay?" Markaasuu dhaha, "Hooy, aniga aabahayaan rabay inaan arko." Markaasay igu dhalatay inaan Cabdicasiis soo raadiyo oon u imaado. Waxay noqotaba ha igu noqotay, aan u raadiyo aabihii.
Waa garta. Hadda marka
Qasab waa iskuul waa la weydiinaa, dugsiga waa la weydiinaa, asagoo yar ilaa maanta waa la weydiinaya. Ilmaha kale aabahood markay arkaan wuu arkaa qasab, laakiin emotionalkiisa wuu qariyaa intiisa badan. Dadka wax qarsada waa.
Ma nin raga waaye, waa wuuna dareemi karaa inaa wuuna ii sheegay inaadan ka qarinayn maaragtay aabihiis.
Weligay kama qarinin. Marka aabihiis fasaqanayay 2 sano meelahaasuu ii jiray, waa iska guursaday. Wiilka yaroo shalay aa aragtaan dhalay. Alxamdulilah, aabihiis waa kala tagnay. Labadeeda cunug baan haysto. Marka maanta Maxamed waxaa oga baahanahay inuu wiilkiisa aabanimo keliya u baahan yahay maanta wiilkayga.
Wax sawir oo aa ka haysa ma jira aabihiis?
Haa, sawir wuu yaalay guriga. Maanta inaan soo qaado waa rabay, laakiin maadaama shalay aada ii dirin aan isdhaa ma loo baahnayn. Asiga walaalkiisa, nin adeerkiisa ahaa iyo nin kale ay koley meel iskula soo koreen ayaa isla sawirnaa.
Hadda markaa laabato soo sawir noo soo dir, sawirka soo qaata.
Haye, insha Allah.
Haddii uu maaragtay jiraan dad kale iskiin yaqiinay
Yeman way jireen. Yeman hadda dagaala ka dhacay. Xataa markii la ii fasaqaya waxaa loo baahday markhaatiyo inaa aniga dhaqmaayay, muqaalafa aanan ahayn aliigu xujiyey maxkamadda. Waan helay xalkeeda, hal markhaatiyaa la helay, kan kalena waxaa la iiga dhigay inaa dhaarto, waayo aniga been kuma dhaarana, alxamdulilah. Wiilaa la helay oo guriga aniga aan degnayn, guri saan uga horeeya degnaayeen oo ogaa. Dad badanaa jiro ogaa, laakiin maanta meel kuma sheego. Laga yaabo hadda ay arkaan inay fahmaan, ay qaarkood i gartaan, inkastoo waqti kasoo wareegatay, koris aan galay oo weynaantana ay soo gashay, laakiin way fahmi karaa. Maxamed Qaalib Cali magaciisa Ajajiyo ku dheeryahay. Meel kasta qof walbo arko, hadduu nool yahay iyo hadduu dhintabo, waxaan leeyahay wiilkayga aabihiisuu rabaa.
Dadka Soomaaliyeed maxaa weydiisan lahayd muuqaalkan daawanayo? Waad ku dareemi karnaa hooyaa tahay.
Aad dadka Soomaaliya waxaan ka codsanaa meel kasto inay ii geeyaan kaliibkan se wiilkayga aabihiis uu u helo, ay uga shaqeeyaan wiilka, marna habaryarta ay u yihiin. Aaduu ugu baahan yahay aabihiis maanta. Aniga maaha, ani as waxba iskuma sheegna, laakiin wiilkiisa aada ugu baahan, aad iyo aad. Weli ani waxaan soo maray waan soo maray, laakiin maanta wiilkiisiyuu marsiinin. Hadduu nool yahona arkaayo, shalay wuu baxay, maanta inay noo raadiyaan dadkan Soomaali waxaan ka codsanaya walaalahee ah inay Maxamed ii raadiyaan.
Markaas guursanayseen familkaaga ma ogaayeen mise?
Way ogaayeen familkayga. Aabbahay Allah u naxariisto, intuu dhimanin oo wiilkayga arkay wuxuu yidhaha, "Aabbo, ha iska fasaqin, waan raadinaynay." Markaas ma jirin sidaan oo kale, laakiin way jirtay idaacad la tagaayoo kale.
Waa gartay.
Ani marka waxaa go-aansaday inaa iska fasaqo. Waxaan umaleynayaa xanuunkaas inuu iga haraayo, ma iga harin, laakiin wiilkayga inaan ku filanahan dareemay.
Lambar ma noo sheegi kartaa shad aan kugu qorno?
Fura 2 57 66 70.
Haye. Waayahay, magacaaga kugu qoran?
Xamdi Ismaaciilaa ku qoran, Hormuud ama Xamdi Xaaji.
Xamdi, lambarkaasa lagaa soo wacaa. Dadka Soomaalida garab ay ku siinayaan. Waxaan rajeynaynaa wiilkaaga in la helo.
Aad iyo aad.
Aabihiis.
Aad iyo aad. Insha Allah.
Adigana sabar, caloosha adkay.
Meel dheer inay noo geeyaan kaliibka rajeynaya.
Maanta kadib waa nin weyn, wuxuu u baahan yaaba yarba. Marka niyadda khayr u sheeg bidnillahi alkariim.
Insha Allah.
Adigna hooyada su-aalaha badan ka yaray. Waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaalida muuqaalka inay u sheergareeyaan gabadha Soomaalida, Ilaahay qalbiga uu qaboojiyo. Gudahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa kusoo gabagabeeyo. Ilaahu rabbi raxmaanu noo rume yoolka, riyada, rajada, hadafkaa leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys miisan, maalinta yowm alqiyaama janno. Intase aan dib u kulmayno, salaamu calaykum, bye bye, ciao.